Dhaqan xumo raagtay oo qofkii yidhaahda haddaan anigu ahayn kan waxaa sukaanta wax ka wadaya waa burburinaya.
Siciid Deni oo meel fagaara ah ku fashilay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan yahay. Puntland oo sheegtay inay haysato ciidamo ku filan difaaceeda. Villa Soomaaliya oo duulaan ku ah madaxda maamul goboleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa meel fagaaraha ku fashilay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay, isagoo si cad u sheegay inaanu u suurogelayn Madaxweyne Xasan qorshaha guracan ee dalkii dowladnimada Soomaaliya uu ka leeyahay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel fagaaraha markii ugu horreysay ka sheegay qorshe u duugan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ay ka damacsan yihiin doorashooyin qof iyo cod ah iyo nooca doorasho ay rabaan in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo. Hogaamiye Deni ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaystay in magaalooyinka dowlad goboleedyada oo min laba magaalo ah lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo magaalo kasta oo dowlad goboleed 10,000 oo qof ay ka codeynayso, taasoo uu sheegay inuu diyaarsaday shakhsiyaad iyo dad gaara oo magaalooyinkaasi ku nool si codka ay u siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nooca doorasho ay hindisayso Villa Soomaaliya ayuu ku sheegay in khatar weyn ay ku tahay jiritaanka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uma suuragelayso waxa uu qorsheynayo, maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu dalkan mahadaan ka rido islamarkaana uu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo codka uu leeyahay ma aha mid xilligan soconaysa, mana aha nuucaas mid adduunka oo dhan ka dhacda, ayuu yidhi Siciid Deni oo si kulul uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale meeshan fagaaraha ah si cad uga sheegay in haba yaraatee Puntland aysan quseyn wax walba oo ka soo baxay madasha watashiga qaran oo Puntland ay ka maqnayd, isagoo sheegay in maamulada qaarkood cagajugleyn iyo handadaad lagu haysto, kuwo kalena dana siyaasadeed ay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan, taasoo uula jeedo in Axmedoobe uu dana siyaasadeed ku haysto Villa Soomaaliya, maamulada kalena cagajugleyn uu ku hayo Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wixii laga diiday shalay Farmaajo maanta aysan suuragal lahayn in Xasan Sheekh uu ka aqbalo, wuxuuna sheegay in dalkan Soomaaliya weligeed intii dowladnimada ee burburtay kadib muran uusan gelin doorashada, marka laga reebo xilligii Farmaajo oo uu sheegay in markaa muran yar doorashada uu hareeyey, balse markii dambe laga heshiiyey. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan qorshihiisa doorasho uu noqon doono midkii abid kala geyn lahaa dalkii dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ku taliyey in gacanta la qabto Madaxweyne Xasan, runtana loo sheego sidii isagaba shalay uu runta uu sheegayay Farmaajo. Waa hadaladii kululaa ee maanta laga soo xigtay afka Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu weerar aan gabasho lahayn ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Siciid Deni ayaa weerarkii labaad meel fagaaraha toos ugala hadlay Madaxweyne Xasan. Tanina waxay ka dhigan tahay in Deni durba uu bilaabay dhaleecaynta tooska ah ee madaxweynaha, inkastoo markii hore uu ka gaabsanayay ka hadalka arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya kala dhexaysa, wasiiradiisana uu ka hadashiinayay, balse maalmahan isaga ayaa toos meega u qaatay meelna saaraya Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalkan Soomaaliya iyo mandiqada Puntland, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu qorsheynayo in ciidamo awood leh uu geysto dowlad goboleedyada si ugu yaraan uu cagajugleeyo madaxda maamulada, taasoo uu sheegay inay tahay qalad kale oo weyn oo dowladda Xasan Sheekh ay ku dhacayso. Dhinaca kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland maanta ay haysato ciidamo awood leh oo ku filan difaaca mandiqada Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu si cad u sheegay in Puntland ay haysato tiro ciidamo aad u badan, aad u hubeysan, qalab fiicanna haysta, oo uu sheegay in kalsooni iyo aaminaad badan ay ku qabaan difaaca amniga iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Puntland, isagoo sheegay in dowladda dhexe ay isku dayeyso waa carqaladaynta amniga Puntland iyo qalqalgelinta. Wuxuuna sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ciidamada amniga Puntland gacanta ay ku dhigeen hub Xamar laga soo diray oo la rabay in dadka Puntland la isugu dhiibo, lacago uu sheegay in siyaasiyiin ay soo qaateen iyo arrimo kale oo waaweyn. Ayuu Siciid Cabdulaahi Deni si cad u sheegay in gebi ahaan maamulkiisa uu fashiliyey. Waxa uu sheegay in hadda ay qorsheynayaan In Puntland ay soo xirato dhammaan xuduudaha ay la leedahay dowlad goboleedyada, si gaara Galmudug oo uu sheegay inay tahay iridda keliya ee Xasan iyo kooxdiisa dhinaca dhulka ay kaga soo geli karaan mandiqada Puntland. Waxa uu sheegay in dhinaca kale Xasan uu hubeyn iyo sidoo kale taageero hoos siinayo Somaliland si ugu yaraan loo qalqalgeliyo jiritaanka maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkan kulul ee maanta uu shaaciyey waxba kuma uusan qarin, waxbana uma reeban Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, wuxuuna si cad u sheegay in dalka halis weyn uu ku jiro, nidaamka dowladnimadii Soomaaliya heshiiska lagu ahaana maanta qalqal uu ka taagan yahay. Hadalka Deni wuxuu ku biirayaa go'aanadii hore u saareen madaxdii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu kal hore si cad u sheegay in qasab ay tahay in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama halis weyn ay ku geedaaman tahay. Xasan Sheekhna indhaha uu iska tirayo baaqyada ay u jeedinayaan siyaasiyiinta iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageera. Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda u muuqataa in fashil uu ku dhow yahay qorshihiisii doorasho qof iyo cod, gebi ahaan ay iska diideen mucaaradka iyo Puntland in nooc doorasho Xasan uu keligii qooshanayo ay qayb ka noqdaan. Ugu dambeyn, Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Dubbe ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay maqnaanshaha Puntland oo aanu kasoo qeybgelin shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaran, balse waxa uu tilmaamay in uu rajaynayo in xal waara laga gaari doono madmadowga u dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo dowladda dhexe. Stateka weli maqan ee aan kasoo qeybgelin shirka waxaan rajaynayaa muddo badan ayaa dhimane in taa lagu xallin doono, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey Cismaan Dubbe. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu baaqay inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kadibna ay dhammeeyaan khilaafka dhexdooda ka taagan. Aan wada hadalno, waa aan heshiino, aadna waan u boorinayaa wadahadalkaas, iyo si raaciya hadalkiisa Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo si weyn loogu yiqiinay dowladdii Farmaajo in iyo sidoo kale xilliga saqda dhexe ah uu soo qaylin jiray, isagoo markaas u saari jiray awaamiiro hor leh oo dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha kasoo bixi jirtay dhanka Farmaajo. Dhinaca kale, Dubbe oo hadalkiisii wata ayaa bogaadiyey dadaalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu isfaham weyn uu ka dhexeeyo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo intaasi ku daray in haatan ay wanaagsan tahay wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda, sarena loo qaaday xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay dowladaha caalamka. Halkudhigii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, si buuxda ayuu u dhaqan galay. Waxaadna ka garan kartaa wada shaqaynta madaxda iyo hay'adaha dowladda oo aan horey u dhici jirin, ayuu mar kale yidhi Senator Dubbe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland iyo mucaaradka oo garab kale ah, kuwaasoo ka hor yimid dhammaan wax ka beddelkii dastuurka oo ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya, uuna meel mariyey baarlamaanka, madaxweynuhuna uu dalbaday in la dhaqangeliyo sida lagu go'aamiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaranka ay yeesheen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.